Run ahaantii maanta halkan waxaa u fadhinaa arrin muhiima oo aan shakhsiyaad gaara iyo mid guudba ah oo khuseysa gobolka Bari iyo ani ahaan nafsadeedaba. Run ahaantii waxaan maanta halkan usoo fadhiistay wax kale maahan, waxa ahay nin reer Puntland, reer Barina ah, oo run ahaantii magaalada Boosaaso kusoo koray kuna soo waxbarto, intaas kusoo leekaaday. Maanta halka waxaa usoo fadhiistay inaa wax walba oo jira aan sheego oo aan caddeeyo. Run ahaantii markii la dhaho xiriirka kubadda cagta ee Puntland, gobolka Bari horta markii si loo fiiriyo dhalinyartiisa iyo maamulkiisaba, waxay u muuqataa inay madaxa cag kaga hayaan oo run ahaantii ayna waxba u ogolayn si kastay noqotaba. Ani ahaan shaksi ahaanteydana xiriirka nimanka xiriirka si walbay ahaataba, haddii ay maamul goboleed ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd Puntland dhexdeedaba, waxyaabo badan oo ani nafsadeeda ah baa ka tabanaya, oo ah inay kow horta markii ugu horreysana ay maamulka Puntland ay iga saareen arrimo iyaga gaaru ah oo gobolka Bari ahaan ah. Haddii aa gobol kale ahaan lahaa, macquul waxa ahaan lahayd in la kaxayo. Run ahaantii waxaynan taasu ay xanuun kusii noqon kartaa dhallinyarta usoo baxaysa gobolka Bari, oo run ahaantii iyagana sida aniga madaxa cagta layga saaray ee u muuqato in madaxa cagta looga saari karo. Hadda ka horna ninka xiriirka ugu sarreeya wuxuu ka dhawaajiyey in Saqraawi uu yahay nin reer Xamara. Run ahaantii wasiirkuna waa nin aniga yaqaan, meesha ka soo jeedana garanaya. Markii si loo eego horta ani nin Soomaaliya ahay, run ahaantii dhiigga Soomaali baa igu jira. Haddii aan Muqdisho ka soo jeedo oo la dhaho Muqdisho ka soo jeedaan, run ahaantii wax aa ka gubanaya maahan, laakiinse waxaa xun in lagu sooco oo lagu baah soco oo adigoo gobolka Bari u dhashay haddana lagu dhaho matihid reer Bari ee waxaa tahay nin reer Xamara, saasaa maamul goboleedka lagaaga reebay. Horta waxaa la yidhi shanta farood Ilaahay ma simin. Gobolka u dheelaayana Galmudug buu xaqada marka laga hadlo. Galmudugna ima oran Puntland baa ka timi iyo halkaasaa ka timiye, xirfadeeda iyo kubaddeeda bay igu qiimaysay. Maanta dhibaatada Puntland ka taagan baa waxay tahay in dadka la fuquuqo, in gobol ahaan gobolka Bari la liido oo aanan waxba loo ogolaan. Haddii la kaxayo xataa qaarna tarabuun la saaro, qaarna benji la fariisiyo. Run ahaantii muddo badan baa arrintaa u aamusnaa, waana arrin aan maxay ahayd intaa ka badan aan u aamusnaan waayey oo aan indhaha ka dadan waayey. Waxaan rabaa marka in wax laga qabto arrintaas. Isla waqtigan hadda la joogana gobolada Puntland baa la furayaa, saasay tahayna arrintii sidii hore u taagnayd bay haddana nimanka xiriirka ay damacsan yihiin oo waxay leeyihiin Saqraawi gobolka Bari ma mateli karo. Gobol dad heerar kala duwan kasoo dheelana gobolada way mateleen oo qof kasta indhihiisa wuu uga jeedaa. Hadday saas tahayna dad wadanka meelo ka baxsan kasoo dheela waa gobolada qaar mateleen. Marka in gobolada qaarna siday rabaan loo yeelo, dee haddii xiriirku uu ka shaqeeyo hal gobol oo gobolkaas uun uu ku egyahayna ha caddeeyaan, haddii goboladu ay u siman yaheenna ha caddeeyaan. Marka aan waxaa leeyahay marna ma ogolaana in dhallinyarta reer Bariga madaxa cag laga saaro oo aanan waxba loo ogolaan. Run ahaantii anigana way dhibaysaa, dadka maamulka hayana way dhibaysaa oo gobolka Bari kasoo jeeda. Run ahaantii haddii ay arrintaas socotona waa wax annaga dhammaantay ka wada midaysannahay oo aan wax aan gobollo matalayno iyo wax maxay ahayday aan ka qaybgelaynana ma jirto. Waxaanan annagaana koobab annaga dhexdayada ah gobolka Bari ah annagaa furanayno, annagaana dheelayno, annagaana sportiskayga saan u horumarin lahayn ka shaqaynayno, haddii aanan gobolada kale la sinayn. Taasna arrintaasna waxaa u gudbinayaa madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni inuu nimankaas wax ka qabto oo run ahaantii dee dadku ay u sinaadaan. Haddii ay leeyihiin dee gobolada Puntlandna waa hal gobol ama waa laba gobolna, iyaga uunbaa sheegi karaa. Wax kasta oo caqabadayada oo annagana hortaagana waa ka hadlaynaa. Run ahaantii afkayagana ma dadan doono, annagoo ku hadlayna dhallinyarta gobolka Bari oo magacooda iyo dhammaan ay iyaga madaxa noo saaran yihiin. In madaxa cag laga saaro aan waxba loo ogolaanan waxa ogolaanayno maaha run ahaantii. Saasay tahay gobolka Bari wax tartanna loo qabto iyo wax maxay ahayday maal la geliyo ma jirto, laakiin gobolada kale liigag heer kala duwan A iyo B iyo C baa loo qabtaa. Taasna waa wax ay xiriirka iyaga ku shuqul leeyihiin. Run ahaantii waxaan iyaga dhinacooda ka imaan ma suurtagalaan oo xiriirka ah. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay sida annagana loo ka tashtay haddaan nahay gobolka Bari, annagana sidaas si lamidaba aan u tashanay.